Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Mahad Bashiir Cismaan.
Xaflad ballaaran oo lagu xusayo 8-dii Febraayo oo ahayd markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay sanad guuradii koowaad ayaa caawa habeennimadii ka dhacday taalada nabadda ee degmada Cabudwaaqa. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada lixda xaafadood ee degmada Cabudwaaq, iyadoona ay kasoo qayb galeen abwaaniin, fanaaniin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Xafladda oo ahayd mid lagu muujinayay waxqabadkii dowladda ee halkii sano ee lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid a dhalinyaradii xafladda kasoo qayb gashay waxay ka warbixiyeen waxqabadkii halkii sano ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xafladdan waxaan u qabannay xafladdan inaan ku maamuusno xafladdii 8-da Febraayo ee doorashadii madaxweynaha Soomaaliya.
8-dii February waxay noo dhalatay isla waqtiga habeennimada xilligaasa. Dabaaldeg weyn baa ka socday dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa suurtogelisay feriya, waxaa suurtogelisay waxay ahayd xildhibaanadii dhallinyarta ah ee dhallinyarada nabadda dhaliyoo kale. Waxay markaa 8-da February waa maalin weyn bay nagu tahay, waana la socotaan intiina la socotaay siday u xustay xukuumadda hadda jirtay.
Soo hoyatay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Marka labaadna waxaan ku mahadinaynaa baarlamaanka Soomaaliya, rijaalan wa nisaan, shuyuuqan wa shabaaban, dhallinyaro iyo waaweynba, gabdhiyo, waad guulaysateen. Baarlamaankan waa idiin hambalyaynaynaa.
Haddii aan idiin sheego, aniga wixii ka horreeyey Farmaajo intii la doortay tahriib baa u qorshaysnaa. Sidaas daraaddeed maalinkii aan ogaaday in Farmaajo la doortay, shacabka dareenkoodana laga turjumay oo xildhibaanada u istaageen inay shacabka dareenkooda ay ka turjumaan, yaan middaas ka kansala.
Ugu dambeyntii, fanaaniin kala duwan oo ka mid a fanaaniinta degmada Cabudwaaq ayaa goobta kusoo bandhigay heeso ay ku tilmaamayaan waxqabadka iyo weliba soomaalinimada.
Waxgarad maati ubadkeenna mashriq iyo galbeed aadamahan mudan walaaloobay inta mariya shaar xirata oo magaca Soomaala marxab iyo guddoon bay dhaheen, kana maqsuudeen oo muxubbay ku taageerayaan, waana loo marage u mashxarada mawlaha ka dhiga kayna mahadshaay.
Xafladan ka dhacday beerta nabadda ee degmada Cabudwaaq ayaa mid lagu dhiirigelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waxqabadkiisii halkii sano ee laga soo wareegay. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cabudwaaq.